Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan oga hadlo muuqaalka islamarkaana gabadhan sawirkeeda halka ka muuqdo ay lahayd maalin dhexaas aan kasoo hadlay. Gabadhan Soomaaliyeed arrin runtii ugub ah ayay maalin dhexdaas ah ka dhawaajisay, oo ahaa in gabadhan hooyadeed ninka qabo oo adeerkeed ah in micnaha uu kufsan jiray. Arrinta ayada ah maxaa kasoo kordhay? Xogta qodobareedkiina ayay maanta qayb ka tahay. Bal waxaan rabaa inaan la wadaago muuqaal uu leeyahay aabbihii Soomaalida, islamarkaana lagu soo eedeeyey inuu kufsi geystay. Bal waa kana isagoo hadlayo aabbihii, aan isla daawano muuqaalkiisa.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kasta oo joogta. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa meeshaan inaan ka sheego ama ka jeediyo arrin i qabsatay oo ay ugu samaysay gabar aan adeerkeed ahay oo islaantayda dhashay. Arrintaas oo ah arrin aana weligeed dhicin, aana dhici doonin, qof islaam ahna aan hor lagu sheegin. Arrintaas oo ah arrin aan isu quurin. Markoona nin islaam aan ahay, nin oday aan ahay, da'daan joogo, arrin aana isu quurin oo loogu talagalay sharaftayda iyo haybadayda iyo magacayga iyo jiritaankayga, kaygii hore iyo kaygii dambaba in lagu duleeyo loogu talagalay. Kulley wix Ilaahay duleeyay ayaana dulaysan. Arrintaas oon isleeyahay hooyadeed oon isku yar dhacnay miyay kaaga aaraysaa mase talow fayuus ayay ku raadinaysaa? Arrintaas ayaa i qabsatay, mana isu quuro, mana dhicin, mana dhici doonto. Arrintaas waana garaan weyn oo hadda saan aaminsanahay ayada keliya kuma ekane, isku xiran oo maaragtay ummad badan ay soo xirxireen, kolley dan layga lahayba. Horta waxaan leeyahay marka koowaad, arrinta ayada ah, ayada iyo ummaddii la xiriirta garaanta la laheedba, nooc asaga wixii ugu sheegay horta gabadhayda ii saaray, waxaa leeyahay marka koowaad naclad Ilaahay Allaha ku rida. Marka dambe waxaan rabaa arrintaas liigu sameeyey oo xumaatadaas ah inaan hela jawaabteeda oo deg deg ah. Haddii aan heli waayana, insha Allahu anigaa bixinaya jawaabta ayadoo.
Okay, kani waa aabbaha islamarkaan lasoo eedeeyey. Maalin dhexdaas ah waan ka hadlay arrinta ayada ah. Waxaan dhahay arrintaas arrin been ah ayay u muuqataa. Daawadayaal, gadaashiin waxyaala badan baa soo baxay. Gabadhii tiktokerad bay noqotay oo habeen kasta live bay saaran tahay. Gabadha kow waxay ka been sheegtay qabiilkeeda, ayadoo qabiilka ujeejeyn la yiraahda ah. Waxay tiri waxaan ahay gabar Ogaadeyn ah oo Ugaas Nuur ah oo Maxamed Subeer ah ayaa ahay bay tiri. Xag markii loo eegay waxaa la ogaaday arrintaasi inay been tahay. Qabiil kale oo Mareexan ayadoo sheeganaysana waa arkay. Qabiilada ay sheeganayso muhiimadda ma ahan. Waxaan rabaa in arrintan si odaynimo ku jirto inaan oga hadlo. Waxaan iska ilaalin doonaa, hadduu Rabweyne ka raali noqdo, in gabadhaas Soomaaliyeed aan dulmi ku sameeyo, because of aadamaa leeyahay, qofka aadamaha qalad uu sameeya. Sidoo kale waxaan iska ilaalin doonaa aabbaha Soomaaliyeed inaan xadgudub ku sameeyo oo isagu naftiisa aan dulmo. Laakiinse indhihiina ayaa idin macallin ah. Aabbahan markuu hadda hadlayay laba shay oo in la fahmo u baahan ayuu ka dhawaajiyey. Waa midda koowaade, wuxuu dhahay nacaladda Allaha ku rido qofkii gabadhaas anigu aan dhalay ee aan soo koriyey ee dhididkii cuntay, qofkii ugu diray ee beenta u sheegay, nacaladda Allaha ku rido. Inta badan dadka ducooyinkooda la aqbalo waxaa ka mid ah dadka la dulminayo. Hadda waxaa laga yaaba gabadha ayada ah inay islahayd ninkaasi foosto ku riix, laakiinse ninkaasi nin ay foosto ku riixi karta ma ahan. Waa nin haddii xitaa ay dhacdo in foosto lagu riixaa aynan socon karin. Sababtan waxa weeyaan, adigu hooyada ninka qabo soo adiga kuu damcayaa, Dadkan habrayaasha ah, duquushinkan TikTok joogaan ee ilmahooda gaalada ka qaadatay ee xumaan oo kelixa ka shaqeeyaan, yaa lagu baarakeysanin? Wallahina been idiin sheegeyn, u fiirsada xaqiiqada dhabtana ka hadalno. Gabdhaha Soomaaliyeed ee TikTok live ku jiraan ee gabdhahan ay u tagaan ee dulanka sameynayaan waa kuwo diinta Islaam ka baxay ama waa kuwo ilmaha iyagoo ay dhaleen intay korsan waayeen iskaga carareen. Ilmahoodii baa gaala ka qaadatay markay korsan waayeen, diintii bay qaarkood ka baxeen. Waa qof noocaas oo saa kheyr mas-uul ah. Qofkaasaa waxaa rabtaa inuu adiga ku saxo. Okay, aabbaha marka wuxuu dhahay tan kale xigta waxa weeyaan, wuxuu dhahay arrinta ayada waxaan u baahanahay jawaab deg deg ah in laga bixiyo. Haddii jawaab deg deg laga bixin waayena aniga ayaa ka bixinayo. Kolley ma garan karo wuxuu sameyn doono, miyuu dili doonaa, miyuu xiri doonaa, ma sharci uu la tigsan doonaa? Wadanka ay joogto Kenyana sharci baa ka jira ee kala dambeyn maxkamadaha ka jira. Okay, si kastoo ahaataba labadooda isku daanaynaa, laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan, waxaa socotaa arrin been abuur ah. Waxaan arkay dhalinyar tira badan oo diin Islaam ka baxeen oo markii wejigooda la ega daroogo ay ka muuqato. Wiilal baa la duudayan. Waan arkay nin micnaha maalin dhexdaas ah waxyaala qaar ka sheekeynayo, xitaa xadiisyada iyo xadiisiinta iyo sidoo kale diin Islaam Qur-aanka beeninayay. Wuxuu taagan yahay gabdhaha yar baa kufsataan, ilmaha yar baa kufsataan buu taagan yahay. Waa been, waxba kama jiraan. Dadka marka dadka foosooyin kusoo riixa waa dad noocaas oo kaleetoola ah. Sidaa markaan u hadlay, still waxaa iska ilaalinayaa gabadhaa Soomaaliyeed inaan dhaho waxyaalaha ay ka sheekeynayso waa been, because xaqiiqa dhab ma hayay. Haddana saas ay tahay, aabbahan Soomaaliyeed ee da-da ku jiro ee gabadhaasi wax korinteeda qayb ka lahaa inaan ku xadguma dooniye, laakiin sida muuqata YouTuber baan ahayo, waxyaalo badan ayaan ka hadlaa. Inta badan ficilada noocan oo kaleeto alo ah markay dhacaan way nagu soo laabtaan. Hadda ka hor baa waxaa dhacday nin macalin dugsi ah baa waxaa lagu eeday gabar inuu kufsaday. Baraha bulshada aad baa loo wareejiyey, sawir ninkaasaa la keenay, ninkii waa lasoo xiray macalinka ahaa, baaritaan baa lagu sameeyey. Ugu dambeyn waxaa lasoo ogaaday waxaas inay waxba ka jirin oo macalinka la dulminayo. So marka tii oo kalaa socota ah, waxyaalo runtii ugub ah oo geegisma ka dhici jirin baa la arkaya. Ninka adiga hooyadaa qabo muxuu adiga kaaga baahan yahay? Adigoo gabaroo yiniis ah, hooyadaa ninka qabo adiga muxuu kaaga baahan yahay? Wuxuu adiga ka helaa hooyadaa uu ka helayaa. Taa waa saa u fikirta. Si kastoo ahaataba, saaxiib yaal, muuqaalkan intana kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanayaa qeybaha dambe barnaamijka haddaa la soo gaartin inaad channel kusoo biirta kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad horjoogtahayna aad ayaa oo mahadsantihi.